Tababarkan oo lagu soo gebagabeeyey Jaamacadda Hargeysa ayaa la xidhiiray kor u qaadista aqoonta ururo ka kala socday bulshada rayidka ah ee gobolada dalka, taasi oo ku taxalluqday xuquuqda caruurta iyo warbaahinta iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen arrimaha la xidhiira sharciyada iyo qawaaniinta u yaala caruurta, islamarkaasina ay ugu howlgeli lahaayeen. Xubnahani ayaa ka kala socday gobolada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, waxaana barnaamijkan iska kaashanayay Jaamacadda Hargeysa qeybta Legal Aid Clinicka iyo hay-adda Oxfam. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sharmaake oo ka socday hay-adda Oxfam, waxaana uu ka hadlay ujeedada barnaamijkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay iyo muhiimaddu xambaarsanaa muddadii uu socday tababarkaasi.
Mashruucani wuxuu ku salaysan yahay in cadaalad la helo, access to justice. Wax maalgeliyeysa aragtaan European Unionka, waxaa ka soo qaaday Oxfam, waxaana fuliya Legal Aid Clinicka Jaamacadda Hargeysa. Marka in cadaalad la helo, horta dee Allah haya cadaalad, laakiin intii la karayo in qofku uu heli karo cadaalad iyo halkuu ka heli kara iyo siduu heli karo in laga caawiyo taasi. Marka mashruucaasi wuxuu socon doonaa 2 bilood, 2 sano iyo 4 bilood ama 28 bilood. Hadda sanad baa soo dhammaaday, sanadii waxoogaa baa hadhay. Ujeedooyinka mashruucu ugu dan leeyahay waxa weeyaan inuu koriyo ama bixiyo kaalmo sharci oo bilaasha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey dardaaran ah agaasimaha Legal Aidka ee Jaamacadda Hargeysa, isagoo kula dardaarmay halkaasi kasii wadaan aqoonta ay halkaani ku barteen.
Marka qaybtiina waxay ahayd marka in capacity building laydin sameeyo, kor laydinku qaado, sidii Sharmaarkaba u sheegay, idinkuna si aad markaa uga qayb qaadataan isku xidhka civil society platformka, idinkoo marka pressure group noqonaya oo xuquuqaha laydinku tababaray markaad report garaynaysaan, xuquuqaha caruurta, media ethicska iyo media lawga, in markaa qayb lexaadle aad ka qaataan. Waxaan rajeynayaa markaa tababarkaas in iduu qayb lexaadle iyo aqoontiina kor ugu qaaday oo aad bulshada iyo qaybaha aad ka tihiin kor u qaadi doono, aqoontaana aad fidin doontaan, dadka aad ku ilaalinaysaan.
Mid ka mid ah xubnihii ka qaybgalayay tababarkaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahadceliyey qeybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi. Axmed Golcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, islamarkaasina lasii dardaarmay mas-uuliyiinta ka kala socday gobolada dalka ee lagu tababarayay Jaamacadda Hargeysa.
Waxa weeyaan mowduucan aynu maanta isugu nimid in shahaadada laydin siiyo qeexaya, qiraya in aad ka qayb qaadateen barnaamijka halkan ku sugan oo ah, maxaan ku dhahday, capacity building amba kor u qaadidda aqoonta iyo miidiyaha iyo xuquuqda, maxaan ku dhahday, caruurtu ay leeyihiin. In dad lasoo ururiyo wax loo sheegaa waxa weeyaan waxyaabaha bini'aadmigu aanu inta badan haleelin.